Taallo in loo dhisay mudan yihiin. Sababtu maxaa weeye? Adduunka ma jiro dad shacab ah oo intay hantidooda isku darsadaan mashruucaan oo kale sameeyey. Meelay ka dhacday Soomaaliya ma jirto.
Angadiisii socdaal haatan gula baxo, haatan gala baxo, gobtu meeshay degtiyo, gobtu meeshay degtiyo gaadha gobolka Mudug. Unka galowla iyo sida gula maro, sida gula maro, gelin dhexe curto, gelin dhexe curto, bari galac ka yidhi. Angadiisii socdaal haatan gula baxo, haatan gala baxo, gobtu meeshay degtiyo.
Waxaan saaka taagannahay dekeddii Garacad oo ah mid ummadda Soomaaliyeed oo ah lafdhabar ku soo kordhisay faa'iido weyn. Waxaa jooga saakay shaqaale ama xamaali dhan 300 oo qof gaaraya oo ka shaqaysanaya oo lacag ka qaadanaya. Waxaa jooga gaadiid 500 gaaraya. Waxaa taagan markab weyn oo wada sibir. Markii dekeddan uu ku soo bilowday sibirku, kiishka sibirka waxaa laga bixin jiray $13 ama 12.5 buu ka marayey Garacad. Saakana wuxuu ku degayaa $5.2, $5.4 iyo wax ka sii hooseeya. Dadkii danyarta ahaa oo ama kirada ku jiray ama sandaqadaha deganaa baa wuxuu degan yahay guryaha uu leeyahay. Waxaa sababay sibirka raqiiska ah iyo faa'iidada dekaddu ay soo kordhisay. Maasha Allah, waxaan leenahay cid kasta oo Soomaaliya ha ku soo dhowaato, ka faa'iidaysato. Waxa weeye hantideeda, ganacsigeeda ha ku soo xidho. Saasaan soo jeedinaynaa oo kula talinaynaa. Dhallinyaradu waxay ka heleen, dhallinyaradu shaqo abuur ma lahayn, baddaa laga shaqaysan jiro, wax soo saarkoodu iska yaraaday. Ayagoo bannaankaas jooga baagamuuddaah baa maraakiibtaani soo bilaabatay. Mid xamaali ka noqda iyo mid darawal ka noqda iyo mid shaqo kale ka qabta oo xafiis fadhiya. Dhallinyaradii waxay heshay shaqo abuur kulgeedu. Macaishadii maraysay awal Boose ka imaan jidhay oo sixir bararka ahaydna, dadkii danyarta ahaa wuxuu ku helay qiimo jaban. Qof kasta oo danyaraba wuxuu u nool yahay si waxa weeye noloshiisu waxay tahay nolol wanaagsan. Waxaana sababay macaishadda raqiiska ah oo ay fududaysay dekedda Garacad. Dekedda dadkan lacagta geliyey oo hal abuurkan iyo maskaxdan keenay way mahadsan yihiin 100%. Ayagu hantidoodii bay geliyeen, welina way ku wadaan, waxna ugama soo noqon. Laakiin dadkii deegaanka ahaa oo aan lacagtu ka gelin waxay uga faa'iidaysteen saddex waxyaabood: shaqo ay ka heleen, macaishadii oo raqiis ah oo waxa weye ay ku heleen qiimo jaban, kiiyo camirmayoo ku soo xirmay, qof walba ganacsi au helay madax bannaan, iyo macaishadii oo raqiis ah bay siyaabaha saddexa waxyaabood bay uga faa'iidaysteen deegaanka. Marka maasha Allah waan leenahay, nimankii hantidooda geliyana maasha Allah waa u hambalyaynaynaa. Waxay ahaayeen SYL taallo in loo dhisay mudan yihiin. Sababtu maxaa weeye? Adduunka ma jiro dad shacab ah oo intay hantidooda isku darsadaan mashruucaan oo kale sameeyey. Meelay ka dhacday Soomaaliya ma jirto. Waxaa la odhan karaa waa SYL tiimkii ku xigay weeye, oo waxay markay mudan yihiin taallo dahaba in loo dhisay mudan yihiin.
Gobtu meeshay degtiyo gaadha gobolka Mudug. Saalax iyo Goldogob ooyahi bayra iyo guudka samada iyo geedsan diinowda iyo Ceelbardaalo ku helay.